Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Guddiga ra-iisul wasaare Rooble u saaray xaqiijinta xubnaha guddiga doorashooyinka cabashada laga qabay oo shaaciyey liiska xubno guddiga laga saaray. Kenya oo faahfaahin ka bixisay howlgal ciidankeedii ay ku dileen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay gudaha waddankaasi. Taliska ciidamada AMISOM oo sheegay in ay baarayaan duqeymaha diyaaradaha Kenya ay ka geystaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo ku guulaystay kala qaadidda maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliyaha booliska ee gobolka Baay oo sheegay in falalka ammaandare ee ka dhacayay magaalada Baydhabo ay sababtay wada shaqayn la'aanta ka dhex jirta booliska iyo shacabka. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo shaaciyey natiijada doorashadii ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Dibaddana waxaa ka mid ah Sacuudiga oo xidhay 130 qof oo qabtay cudurka COVID-19 iyo lix qof oo lagu la'yahay godkii ay ka qodayeen dhuxusha waqooyiga waddanka Mexico.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha lixaad ee Juun sannadda 2021-ka. Warkayni waxaa soo saaray saakay Axmed Maxamed Ibraahim, waxaa diyaar la ah Fardowse Maxamuud Sahal.
Aad ayaad u mahadsan tahay Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka KNN oo faahfaahsan. Guddigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u xil saaray xaqiijinta xubnaha guddiga doorashooyinka cabashada laga qabo ayaa waxa ay shaaciyeen liiska iyo tirada xubnaha guddigaasi laga saaray. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo jeedinaya.
Guddiga xaqiijinta xubnaha cabashada laga keenay guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul gobol ayaa waxay ku dhawaaqeen 34 xubnood oo laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka heerkooda kala duwan, kuwaas oo ka mid ah 67 ruux oo la soo eedeeyey. Guddiga ayaa sheegay in 34-ta xubnood ay saameeyeen eedeymihii ay u soo jeediyeen dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya oo kale ahaa inay ka mid yihiin ciidamada dowladda, shaqaalaha dowladda iyo taageerayaasha qaar ee madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo afhayeen u ah guddigan, ayaa sharaxaya 34-ta xubnood ee laga saaray guddiga doorashooyinka iyo maamulada ay ka kala tirsan yihiin.
Kala saaristii iyo kala hubintii cadaymihii xubnihii 67-da ahaa, 34 xubnood oo ka mid ah 67-dii xubnood ee lasoo eedeeyey ayaa guddigu waxay u arkeen in aysan buuxinin shuruudihii ay ahayd in uu lahaado qofka ka mid noqonaya guddiyada maamulka ee heer federaal, qaarkoodna ay ku maxaa lifaaqnaayeen heshiiskii 17-kii Sebtembar, kuwo kalena uu amray ra-iisul wasaaruhu isagoo ka fakaraya hufnaanta muxuu ahaa ay u baahan tahay doorashada iyo in ay noqoto mid dhammaan dhinacyadu ay ku wada muxuu ahaa qanacsan yihiin. 34-taas xubnood waxay kala ahaayeen 11 xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee FIIT, saddex xubnood oo ah guddiga xalinta khilaafaadka, 7 xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Somaliland, shan xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug, saddex xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, laba xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, shan xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka beelaha Banaadiriga iyo hal xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kaleeto jira in dowlad goboleedka Jubbaland ay soo bedeleen xubno qaarkood ay geeriyoodeen iyo kuwo laga qabay tabashooyin la xiriira hufnaantooda. Sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland ayaa la noqotay xubin iyadana laga qabay cabasho ama la soo jeediyey in aanay buuxin shuruudihii loo baahnaa. Waxaa kaloo jira saddex xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Somaliland oo iyagana ay ka jiraan tabashooyin, waxaana inagoo raacayna heshiiskii 27-kii May magaalada Muqdisho lagu saxiixay aan u gudbinay ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare in ay tashi ka yeeshaan arrintaas sidii maaragtay muxuu ahaa Ay u xallin lahaayeen.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo ah guddoomiyaha guddiga xaqiijinta xubnaha cabashada laga keenay ee guddiyada doorashooyinka, ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in xubnaha la saaray ay ku celiyeen maamulada laga soo magacaabay, islamarkaana ay doonayaan in xubnahan lagu soo bedelo muddo 48 saacadood gudahood.
Bis saddexdeedii ilaa iyo maanta ayaan aada ooga shaqaynay, dadaal iyo juhdi dheeraad ah iyo annagoo raadinaynay cabashada laga qabo inay tahay mid sax ah iyo mid aan waxba ka jirin. Guddiga dadaalkiisii waxaa u suura gashay ilaa 34 xubnood in cabashooyinkii laga qabay waxuun ka saameeyeen. 34-taas xubnoodne waxaan u kala dirnay maamul goboleedyadii soo magacaabay iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qayb ka mida laga soo magacaabay. Hawshaas waxaa weye maanta ayaan soo gabagabaynay. Waxaan sugaynaa waxaa weeye in maamul goboleedyada ay soo magacaabaan dadkii loo diray, xafiiska ra-iisul wasaarahana laga magacaabo muddo 48 saacadooda, kadibna ay soo xaroodaan, tababarna loo sameeyo, kadibna doorashadii la aado.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa bishii lasoo dhaafay waxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyeen 67 xubnood oo ka mid ah guddiyada doorashooyinka, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka kala tirsan yihiin ciidamada NISA, shaqaalaha dowladda iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo.
Waa mahadsan yahay Axmed Maxamed Ibraahim. Dowladda Kenya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgal ciidamadeedu ay ka sameeyeen gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan kasoo diray Nairobi.
Dowladda Kenya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay iskahorimaad kooban oo keynta Boni ee ismaamulka Laamu ku dhex maray ciidamadeeda ammaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana ay Kenya sheegatay in laba dagaalyahan ay halkaasi ku qaarijiyeen ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa si gaar ahaaneed u tababaran oo booliiska ka tirsan, halka hub ay kasoo furteen. Guddoomiyaha dhinaca ammaanka ee ismaamulka Laamu, Irungu Macharia, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in ciidamadan ay ahaayeen kuwa khaas ah, islamarkaana howlgalka si taxadar leh loo qaaday laguna guulaystay in kooxdaasi lasoo afjaro. Sidoo kale guddoomiye Macharia ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay sii socon doonaan howlgallada nuucan oo kale ah oo Al-Shabaab looga sifeynayo Boni, oo ah keyn aad u weyn oo ku dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya dhinaca ismaamulka xeebta ee Laamu. Waxaana sidoo kale shacabka Kenyaanka uu ka codsaday inay kusoo wargeliyaan laamaha ammaanka qof kasta oo ay u arkaan in ammaanka dalka uu xasiloonida diidan yahay, islamarkaana uu doonayo in qalqal la geliyo guud ahaanba ammaanka. Tan iyo horraantii 2020-kii oo Al-Shabaab ay dagaal dhowr jiho ah ku galeen xerada Mandabay oo ay ciidamo Maraykan ah fariisimo ku leeyihiin, waxaa dowladda Kenya ay xoojisay weeraradeeda ka dhanka ah kooxdan ku dhuumaalaysanaysa keyntan Boni ee saaran xadka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona dowladdu ay weli ugu baaqayso shacabka inay kusoo wargeliyaan dadka ay uga shakiyaan in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin oo halkaasi lagu arko. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Taliska ciidanka AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in ay baarayaan duqeymo diyaaradaha dowladda Kenya ay ka geysteen qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Hanad Maxamed Nuur Karaama ayaa ka waramay.
War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu shaaciyey in AMISOM, iyadoo ka jawaabaysa bayaankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya 4-tii bishan, ay bilowday baaritaanka duqeymihii ciidanka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo. Howlgalka ayaa hadda ku howlan aruurinta macluumaadka ku saabsan shilka lasoo sheegay, waxaana si dhow ula shaqayn doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo dhammaan daneeyaasha kale ee ay qushayso inta aan baarayno arrintan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay AMISOM. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in AMISOM ay waajib ku tahay in si habsami leh uga fuliso howlaheeda loo igmaday Soomaaliya si waafaqsan asluubta, iyadoo la raacayo dhammaan sharciyada caalamiga ee quseeya howlgalka. Sidaa darteed waxaa ka go-an in ay baaraan dhammaan eedeymaha ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ka dhanka ah ee loo geysto rayidka. AMISOM waxay si buuxda u baaraysaa dhacdada la sheegay, wixii ka soo baxana waxaa lala wadaagi doonaa dhammaan daneeyaasha ay quseyso, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay AMISOM.
Maalin ka hor 4-tii Juun, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya ayaa si adag loogu cambaariyey duqeymaha diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ugu yaraan geerida hal qof iyo sidoo kale dhaawacyada shan qof oo kale ayaa lasoo wariyey inay ka dhasheen duqeymaha gobolka Gedo ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa waxa ay ku guuleysteen kala qaadida maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed oo ku sugan Cadaado ayaa arintaasi waxaa ka wareystay waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo warka subax soo saaray.
Axmed, aad waa mahadsan tahay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ee Galmudug ayaa ku baxay aaga uu ka dhacay dagaal udhexeeya maleeshiyabeeleed dadka deegaanka, isla markaasna ku yaala gobolka Galguduud. Si gaar ah dagaalkan uga dhacay deegaan Baxda Gaabal ee qiyaastii gobolka Mudug ka tirsan, waa Galguduud ka tirsan, isla markaasna magaalada Cadaado qiyaastii 100 kilomitr dhanka qoraxsimeed ama dhanka bari uga beegan. Ciidamadan ka tirsan dowladda federaalka iyo Galmudug iyo maamulka baarlamaanka Galmudug ka tirsan ayaa halka u yimid kala qaadida. Waxaa hadda lagu guuleystay in la kala qaado maleeshiyaadka halkan ku diriray. Waxaa lagu burinayaa baraagihii iyo sidoo kale goobihii ay ka bilowdeen dagaalka u dhexeeya maleeshiya dadka deegaanka. Isla markaasna waxaa hadda la wadaa waawaan ku aadan in halkan lasku keeno maleeshiyaadka dagaalamaya, isla markaasna la wada heshiiyo ama kulanka ugu horreeya uu dhex maro. Saraakiisha ciidamada iyo xubnaha baarlamaanka Galmudug ka tirsan ee halkan yimaada waxay ballan qaadeen in aagan uu noqon doono meel ka caagan dagaal beeleed. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug halkan ku sugan ayay sheegeen ammaanka lagu wareejin doono. Kulmadii fasiinaad oo gobolada u dhexeeya ayay sheegeen halkan ay ka bilaaban doonaan, isla markaasna laga hadlayo xaaladda ammaan ee deegaankan iyo sidii loo dhamayn lahaa dagaal udhexe dadka deegaanka ee halkan maalmihi lasoo dhaafay ka taagnaa. Waxay baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka halkan ku sugan sheegeen in tirlow jir halkan dagaal ka dhacay, isla markaasna hadda waxa ka dambeeya ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug halkan ku sugan ammaanka ay sugi doonaan, isla markaasna ay ka shaqaynayaan sidii loo wada hadli lahaa halkan wixii ka dhacana miiska halka loo wada hadli lahaa. Tiro dhowr jeer ayay isku dayeen, Axmed Weyne, xal laga gaaro dagaalbeeleedka. Tiro dhowr jeer halkan ka dhacay, laakiinse waa lagu guuldareystay sida muuqanayso. Waxaa ugu badan dagaalkan uu ka dhacay uu ka bilaabanaya tahay dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale deegaamaysi baraaga halkan laga sameeye, taasoo markaas soo celisa dagaalbeedka udhexeeya dadka deegaanka.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen natiijada doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ka dhacday degmada Hargeysa. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Goor dambe oo xalay ahayd ayaa waxaa la shaaciyey natiijada doorashada ee gobolka Maroodijeex ee Somaliland, kaas oo si weyn loo dhooriyey maadaama uu ahaa gobolkii ugu dambeeyey ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Somaliland. Gobolkan ee Somaliland Maroodijeex ay ugu magacdareen ayaa golihiisa wakiilada uu ka kooban yahay 20 xubnood. Xisbiga Kulmiye ayaa 20-kaasi ka helay 8 kursi. Xisbiga Wadani ayaa helay 7 kursi, halka UCIDna uu helay 5 kursi. Xubnaha caanka ah ee ku guulaystay kuraastan ayaa waxaa ka mid ah Barkhad Jaamac Xirsi oo ku magac dheer Batuun oo xisbiga Wadani ka tirsan, iyo Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax oo ah abwaan caan ah kana tirsan xisbiga Kulmiye, sida uu shaaciyey guddoomiyaha guddiga doorashada ee gobolka Maroodijeex Yaasiin Cabdi Cismaan.
Xisbiga u horeeya oo ah UCID, xisbigaas wadarta codadka gobolka uga codeeyey waxa weeye 64,390 cod, waxaana uu ku guulaystay ama u soo baxay 5 mudane oo kala ah Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, Maxamed Khadar Daahir Mooge, Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur, Maxamed Cismaan Maxamed, Maxamed Xasan Siciid Maxamuud. Shantaa mudane. Haddii aan intaa ku dhaafo, xisbiga ku xiga ee Kulmiye wadarta guud ee codadka waxa weeye 100,517 cod, kuwaasoo u suurtageliyey inay ku guulaystaan 8 mudane oo kale ah Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Cabdi Muuse Cige, Cabdikariin Maxamed Maxamed, Yaxye Cabdilaahi Aamiin Ismaaciil, Xasan Saleemaan Dhuxul, Maxamed Xuseen Jaamac Raambo, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed. Xisbiga Wadani isagana wadarta codadka ama wadarta guud ee codadka haystaa waxa weeye 329 cod, kuwaasoo u gooyey ama u sababay in ay soo baxaan mudanayaashan aynu yeedhin doonaa. Tiradooda oo ah 7 mudane waxa ay noqonayaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Axmed Dayib Aadan Guuleed, Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye, Jamaal Aadan Diiriye Ciise, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi, Ibraahim Maxamed Jaamac. Toddobada xubnood ama toddobadaa mudane ee ku guulaystay.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa golaha wakiilada ee Somaliland oo ka kooban 82 xubnood ka helay 31 kursi, halka Kulmiyana uu ka helay 30 kursi, sidoo kalena UCID uu helay 21 kursi.
Taliska booliiska gobolka Baay ayaa waxa ay sheegeen in falalka amni darrada ah ee ka dhaca magaalada Baydhabo ay sababtay wada shaqeyn la-aanta ka dhex jirta booliiska iyo shacabka magaaladaasi. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulla ayaa warkan kasoo diray Baydhabo.
Kulanka intuu socday, saraakiishu ay bulshada usoo bandhigeen falalkii amni daro ee ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, taas oo taliyaha ciidamada booliska qaybta gobolka Baay Aamiin Madaruur uu sheegay in ay sabab u leedahay falalka amni dare kusoo lalaabanaya magaalada Baydhabo wada shaqeyn la-aanta bulshada iyo laamaha ammaanka Koonfur Galbeed, isagoona ka dalbaday bulshada in ay boolisku ay la shaqeeyaan.
Magaaladan Baydhabo biryaalkan walaa shirkawnin isku kooy way waa biryaalkan dhacdooyinka dhiidi dhacdooyinkaas dhiyeen horta wal welba dhiyaayan meel welba ka dhiyaayan, laakiin wayba jaree wada shaqeyn laan hooba wada shaqeyn jarafadna ma dhiifan walaan wata dhiyeen. Mayba daliila magaaladan intaan khalqee bulshada ayaa ku nool ciidamada booliiskana walgaaban walyarow wayba la shaqeeyaan la faday ciidamada booliiska inti shacabka Baydhabo la shaqeeyaan. Haddii shacabka nin la shaqeeyay shiridan wal muqabada kor shaksiga wal hadlaay inti laa shaksiga wal hadlaay hoob laha sheeg meega kun qof badbaadiyaas way badbaadiyaase 100 qof 500 qof, laakiin madii wala dhanka aragaas ma sheegaas hadhow dambe maylate dharkoose naga qabi koose ahay jiiradun aa ku bay war anti walaan dhiin ha sheeg anti dhibaatadaas an dhiin ha sheegaa. Markii hadhow damur isbitaalka lan rooro fadi madi wala dhiya mayle aadee ka jarti awoodee ka jarti abtigee ka jari waan idaha ku kaay lankaasay madiis meelogu koy idaha ka dige iduusa ka digaw maa samadama ka digaay ida laka qaryaay ida laka qaryaay anta fari iska mid alay ayoona intan ila jaraan ama booliiska nagtay ama shacabka nagday. Aan way codsaday dadka shacabka Baydhabo ku nool, khaasatan reer Baydhabo, way faday mayla raayis inti la wada shaqeey gudoomi xaafadi yaalaan iya jaraan laami jaraan waahi jar.
Kulankan ay booliska la qaateen shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa imaanaya kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ay ka dhacayeen qaraxyo lala beegsanayay goobaha bulshadu isugu yimaadaan, kuwaas oo dhibaatadu kasoo gaaraysay bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Warkaas subaxnimo dhegeystayaal halkaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka Sacuudi Carabiya ayaa xiray 130 qof oo la sheegay in ay baal mareen tallaabooyinka xakameynta cudurka COVID-19 iyo in la karantiilo maadaama laga helay cudurkaasi. Wakaaladda wararka WAS waxa ay sheegaysaa in waa 53 qof lagu xiray magaalada barakeysan ee Madiina al Munawara, halka 54 kalena lagu xiray gobolka Jaasa ee Waajasan ee dhaca xadka dhinaca waqooyi. 18 qof oo kale ayaa waxaa lagu xiray magaalada ama deegaanka Tabuuk. Ugu dambeyntiina saraakiisha badbaadada rayidka ah ee Mexico ayaa waxa ay sheegeen in hal qof uu dhintay, lix kalena la la-yahay kadib markii uu ku dumay god ay ka qodayeen dhuxusha. Saraakiishu waxa ay sheegeen in la rumaysan yahay in arrintaasi ay sabab u noqotay daadad xoogan oo ku dhuftay waddankaasi. Weli waxaa socda baadigoobka shaqaalahaasi dhuxusha qoda, sida ay tilmaamtay wasaaradda shaqada ee dalkaasi. Warkii subaxnimo dhegeystayaal idinkaga imaanayay keenan oo naga intaa waad ku mahadsantihiin la socoshada wararkeena ee nabadgelyo.